War wuu iga baxay, qoraal kuma soo celin karee. Idinka le hadhow qoraalka meel kalu galay. Taleefonkayga waxbaa maalmahan si ka ah, ma aqaan wax ka qaldan. Wax waa iga qaldamay, waa iga hallaabay, waxaa iga baxay qoraalkii. Qoraal dambena ma qoraayo, habeen waaye kii horeeto un iska fiirsada. Laakiin barnaamijkan waxa waaye waxaan ka hadlayaa maanta wax yar, waxaana ka hadlayaa taleefonkayga xataa qorax madoobaadkaa taabtaa umalaynaa. Soo dhawaada bal, barnaamijkii dhammaayaan watay wuu iga hallaabay. Waxaa qoraalka horta wuu baxay, laakiin barnaamijka wuu socdaa, waan wadayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Taleefonka ciladaysane, kusoo dhawaada. Maanta adduunka qorax madoobaada ka jiray. Ilaahay khayrkaana siiyo, khaatimada Allah noo suubiyo, dembigeena Allah dhaafo. Gabagii un baan ku celinayaa. Qoraalka wuu iga baxay, cajalkii dhan baase u socday buu iska diyeyba, xag kaloo aaday. Marka raalli ahaada, taleefonka iga ciladaysan intaa iska bedelayo. Taleefonka mar dambe inaan wax ku duubin waayo, waa halaysan yahay. Hadda ka horna saas u yeela. Maanta qorax madoobadaa jirta, bal gabagan dhegeysta ducada ah.
Cabsoonayo sida ruuxa kale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cabo, qirowun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu ceshiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waan bilaabay haddana gabaga, dhegeysta bal.
Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Intaad soo urureysaan gabaga dhegeysta bal wax yar, intaad soo gelaysaan kuma jiro meesha, waa arkaya.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadadkalana khayr baa ku yaal lagu casumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaye, ilkahana wixii lagu cunay dhabo caddeeya. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo.
Calaykum salaam walaal, calaykum salaam.
Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixiyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeedalaye, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka quwaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci.
La ahaana rabbi. Soo gala dee, idinkoo soo gelin maalin walba aniga hadal haygu daalinina. Soo gala, soo gala, markaasaan bilaaba hadal.
Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Maanta qorax madoobaadaa jiray, marka ducadaas qof walba Ilaahay ha baryo in Ilaahay masiibooyinka socdana dhaafiyo.
Quluuxiyo watiin iyo iqraa ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo way qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, quraanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xifdiyo ee.
Qatoobayne qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatarin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuhu dhexeen quri qurigaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin.
Amiira JJ, soo dhawow abaayo. Maanta qorax madoobaada jirta, gabagan ducada aan ku bilaabayaa, yaraan ka hadli rabaa. Soomaaliyey, taleefonka iga hadlaaba, wixii dhan qoraalkii dhan waa iga baxay, waa iska bilaabay.
Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.
Soo dhawaada, asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa ini salaamayaa. Waa reer Midnimo Qaran, waa Nadiifo Qaran, waa reer Midnimo Qaran baa soo galay. Maanta qorax madoobaada meel walba ka jirta. Taleefonkii iga hadlaaba, qoraalkii dhan wuu baxay, kuma soo celinin qoraalkii, warkaygaan iska bilowday, taleefonkay wuu soo celin waay, waan isku dayay. Marka qoraalka kan kala ku arkaysin haafka ku go'ay. Maanta horta Ilaahay waxaan leeyahay dembigeena ha dhaafo, wixii waalidkeenoo dhinta Allah u naxariisto. Ilaahay maaragtay sharka iyo balaayada socota hayna dhaafiyo. Waxaa qoraxda u madoobaanayso oo maanta meel walba qorax madoobaadka uga dhacay oo dhibka u socdo wax kale maaha, waxa weye waa inaga balaayo aynu shaqaysanay, inkaarta aynu qabno waay. Innagaa isku maqan, innagayaa isu muuqana, innagayaa isxasdayna, innagayaa maaragtay maanta dhan isku mashquulsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qulubteena ha isu furo. Maanta wax badan ka hadli rabo, waxaan ka hadlayo waxa weeye waxaan aad u hambalyeynaya, oo usoo dhaweynaya, ugu faraxsanahay arrintii ahayd isku tashiga ee madaxweynaheena uu ka hadlay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aad usoo dhaweynayaa dadka meelaha loo dhiibo ee maaragtay dadka wuxu qaban waaya in xilalka laga qaado. Aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo ah dadka haddii qofka xil loo dhiibo oo uu qaban waayo, maaragtay uu dadkii loogu dhiibo wuxu qaban waayo, in xilka laga qaado wuu mudan yahay qofkaas. Dowladdana waan ku ammaanayaa middaa. Madaxweynahana arrintii uu soo jeediyey ee ahayd isku tashigana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana aad u rajaynayaa oo qoraalkayga aan ku qoray, hadda qoraal ma saara midkan, dhalinyaradu inay waxaan rajaynaya ay ka qayb qaadan doonto, sababta waxa muhiimadda ah ee maaragta lagu tashanayo ee muhiimadda u leh ee la rabo inay waddankooda iyo kor u qaadaan waa dhalinyarada. Ma aha dadka waaweyn, xataa wixii da-deyda ma aha, wixii iga waaweyn ma aha. Dadkaas waa dadka reebay, waa dadka dhalinyaro in la haray, dadka lala hadlaayo, dadka laleeyahay isku tashada, dadka laleeyahay waxqabsada, dadka laleeyahay maaragta hore u socda waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada aad baan ugu hambalweyn, ugu niyadsamahay oo ugu hanweynahay inay arrintaas madaxweynuhu ka dhawaajiyay isku tashiga ah ay qaataan, iyo inta shacabka oo fiyow, inta fiyow oo macnaha qabiil iyo qurun ka fiyow. Dadka waaweyn waxay u badan yihiin dad wada jiran, dad qabiil iyo qurun ku jiro, dad maaragtay maskaxdoodu dhimatay oo qalbiga iyo meel kasta ka madoobaaday. Dadkaasna intii ka fiyow baan ka rajaynayaa inay iyaguna, sababta waddan aan isagu isku tashan, isagu meel isgaarsiin, isagu maaragtay wax qabsanin, cidina waxuma qabato. Soomaaliya cidina waxuma qabato. Qofaan isagu isku tashan, isagu meel isgaarsiin, isagu maaragtay dantiisa garan, qof wuxu qabta ma laha, qof wuxu qabta ma laha. Waa inaan horta inagu isku tashanno, waa inaan inagu horta isdhiiri gelino, waa inaan inagu horta waxaynu awoodno qabsanno. Markaasaynu ummaddu ayna qiimeynaysaa, ummaddu ina qiimeynaysaa, ummaddu maaragtay ina qadarinaysaa. Asalaamu calaykum walaalkay Sharmaarke, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxa weeye ummadduna aynu wax ku darsanaynaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waxa lagu xisaabtamayo, waxa laleeyahay aan isku tashano, waxa wax loo sheegayo waa idinka. Kii volunteer ku shaqayn kara, kii maaragtay volunteer ku shaqayn kara, kii askari qoran kara, kii dhaqaalahayo dhaqaalaha bixin kara, kulli waxa laleeyahay la isku tashado waa inaga, dal iyo dibadba. Madaxweynuhu wuxuu dhahay dal iyo dibadba waa in aynu inagu isku tashano. Taasna waa wax muhiima, waa wax loo baahan yahay, waa wax aad iyo aad in loo soo dhaweeyo. Aad iyo calaykum asalaam walaalkay qama mise gabar waaye dhono loo soo dhaweeyo waaye. Waxaan leeyahay marka aynu isku tashanno waa arrin aad iyo aad u fiican, Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, waana arrin u baahan inaynu inagu hore u soconno. Haddaynaan inagu hore u soconin, inagu aynaan maaragtay wax qabsanin, inagu aynaan maaragtay isdhisin, inagu aynaan dowladdeena garab istaagin, cid inoo garab istaagaysa iyo cid maaragtay inoo qabanaysa midna ma jirto, midna ma jirto. Waa inaan inagu horta aynu waddankeena wax u qabsanaa, waana inaynu inagu waddankeena aynu taageeraa, waana inaynu inagu dhallinyaradeena ay kacaan oo waddankoodii ay dareemaan. Ma aha inaynu ka tahriibno, ma aha inaynu ku faraxno meel kale. Maalin dhaweed waxaan Facebook ka daawanayay dad soo gaaray Griiga oo doon ku yimi oo ku alxamdulilaysanayo oo ku farxaya, alxamdulilah Yurubaan joognaa maanta, Griigaan joognaa. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo. Dad intay iyagoo baddaa soo galeen oo isa soo halaageen oo waddan shisheeye oo waxay ku mudan doonaan aanay ogeyn haddana ku farxaya. Waxa weye waa arrin laga naxo waaye. Marka si waddankeena dhalinyaradaas maanta ku farxaysa Griigaan soo gaaro, Yurub baan nimi, ay waddankoodii hadday ku tashadaan ama ay wax ka soo saaraan, wax badan baa la bedeli lahaa, wax badan baa la kuwa qurbahan jooga hore usoo galana ay dhibka iyo xumaanta iyo maaragtay balaayada ay wadaan ay ka daayaan, waddanku wuu dhismi lahaa, dowladdu horey u socon lahayd, dadku waxbay qabsan lahaayeen. Laakiin intaynu isku maqannahay Soomaaliyeed, intaynu inagu maaragtay is dhibayno, intaynu maaragtay inagu aynu isu aragno cadow, waxa weye dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Arrintaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waxaan leeyahay dhalinyaroy, arrintaas waa in lasoo dhaweeyo, waa in loo kaco, waa inaynu is abaabulno, waa inaynu isku tashanno, waa inaynu isku tashanaan leenahay, waa inaan isku tashanaan leenahay. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa reer Puntland. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad sharaf leh, dad qiimo leh, dad maaragta taariikhdu ay qori doontaa tihiin. Sida aad usoo dhaweynaysiin ra-iisul wasaaraha, aada isugu xilqaanteen, aydinaan wixii la malaysanayay iyo wax waxaan ahayn aada usoo bandhigteen. Waxaan leeyahay waxa weeye waxaad wadaan waa wax fiican, laakiin haddana waa inaad ku dartaan, waa inaad ku dartaan inaad dowladana garab qabataan, waa inaad ku dartaan soo dhaweynta iyo maaragta hambalyeynta qof kasta oo dowladda ka socda aad qadarinaysaan, aad muujinaysaan. Waa inaad ku dartaan inaad dowladdana la shaqaysaan, inaad dowladda garab istaagtaan, maadaama meel nabada tihiin, maadaama meel dekada la tihiin, maadaama tihiin meelaha ugu badan ee dhaqaalaha fiican haysta, ee dhaqaalaha fiican uu kasoo baxo, maadaama aad tihiin, waa inaad dowladdana garab istaagtaan, dhalinyarada iyo shacabkaba. Dhalinyarada reer Puntlandna waxaan leeyahay wanaag baanu ku naqaanay, waa inaa arrintaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey aad kasoo muuqataan. Arrintaas waa inaad u horseedaan dhalinta kale si ay idinku dayato. Weligiin hormuud ba ahaydeen, waa laydinku dayana. Waa inaad haddana dayashadii aad muujisaan oo arrintaas isku tashiga ah idinku aad bilowdaan, oo gobolka keliya maaha, aad ka bilowdaan magaalooyinka kale, aad tustaan dadka kaleeto oo bilaayadu ku habsatay in maaragta dhalinyaradu ay socon karto, dhalinyaradu hore u socon karto. Wax badan baa qabateen, wax badan baa dhalinyaradaas Puntland aad muujiseen markii qaraxii Soobe, waxyaabo badan oo kale, daadkii, wax badan baad bedesheen ka dhacay Beledweyne. Soo haddana waxaan rabnaa dhawaaqaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ah isku tashiga inaad haddaad tihiin dhalinta reer Puntland aad ka qaadataan, haddaad tihiin madaxda ay aad ka qayb qaadataan waddanka sidii hore loogu qaadi lahaa, sidii hore loogu wadi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii laysugu tashan lahaa. Idinku waa inaad gacan ka geysataan, idinku waa inaad noqotaan hormuudka u horseeda inta kale inay dowladooda garab istaagaan, ee aydinaa noqonin inay kuwa garabka dabada qabta ama lugaha jiida ama macawista ka fura. Aydinaa noqonin, noqotaan kuwa macawista u xira, kuwa garabka qabta, kuwa usha u dhiiba, waa inaad noqotaan. Aad iyo aadna waa inii hambalyeynaya baan leeyahay reer Puntland. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, anu mar kasta oo aan soo galo dhalinyaradan xoogga saaraa. Dhalinyaroy, idinka waaye kuwa loo tashanayo oo laleeyahay isku tashada lagu tashanayo, kuwa waddanka la rabo inay badbaadiyaan idinka waaye, kuwa la rabo inay wax qabtaanna idinka waaye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad arrintaas waa in loo soo dhaweeya, aad iyo aad arrintaa waa in wax looga qabto, aad iyo aad waa in arrintaas lagu dhawaaqay, madaxweynehenu ku dhawaaqay, waa in loo saboodgaray, waa in gacan loo siiyo, waa in loo istaago, waa in loo istaago. Annaga haddaan midnimo qarannahay, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay arrintaas waa sabood garaynaynaa, waana taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana arrin xilligeedii loo baahnaa imaatay waay. Waxaan leeyahay waa in aynu gacmaha isqabsanno, waa inaynu istaagno, waa inaynu kan xun iska qabanno, waa inaynu waddankeena difaacano. Waddankeena innaga unbaa ilaashan kara, innaga unbaa wax ka qabsan kara, innaga unbaa dhisan kara. Waddankeena waa inaynu qabsano, waddankeena waa inaynu dhisano, waddankeena waa inaan wax ka qabanno. Dhalinyaroy, aad iyo aad baan idinku haweyna, aad iyo aad baan u sugayaa. Dadka ugu weyn ee ugu badan ee wax qaban doona waa waxaweeye ganacsatada iyo dhalinyarada. Labadaasba waxaan leeyahay arrintaas Arrin aad in loo soo dhaweeyo oo aad weliba si deg deg wax looga qabto u baahan waayo. Midda kale waxaan leeyahay dadka qurbaha, war haddaydna idinku wax taraynin, dhibkiina ka daysta dadka, wadanka dhibkiina ka daysta, wadanka dhibkiina ka daysta. Wadanku wuxuu u baahan yahay isgarab qabasho, wadanku wuxuu u baahan yahay isgarab qabasho, wuxuu u baahan yahay dhisid, wuxuu u baahan yahay isgarab istaag. Ummaddii waa inaga tagta, war ummaddii waa inaga tagta. Waa taa Eritrea waxay u dagaalamaysaa oo raadinaysaa sidii dekadaheeda loo ganacsi u gelin lahayd, siday dadka ula heshiin lahayd, siday cadowgeeda intaa kala maqnaayeen wax ula qaybsan lahayd bay raadinaysaa. Innaguna waxaan raadinaynaa sidaynu u kala fogaan lahayd. Waa arrin kala durugsan. Marka waxaan leeyahay, marka dadkaygow, waxaan leeyahay dhallinyaradoy, waa inaynu ka bogsanaa maskaxdan bugta, waa inaynu ka caafimaadno maskaxdan bugta, waa inaynu bogsiino oo isbitaal geyno oo daaweyno maskaxdan bugta, waa inaynu wax ka qabanno, because haddayna caafimaad tegin. Walaashay, waan ku salaamayaa mun. Waxaan leeyahay waa inaynu aad iyo aad, Jijabay, waa ku salaamaa aad iyo aad. Waxaan leeyahay waa inaynu arrintaas ka hortagnaa, waa inaynu arrintaas maaragtay sabood garaynaa, waa inaan dhalinyaro kacdaan. Waddan waxaa dhista dadkiisa, waxaa dhista dad fiyow laakiin oon qabiil ka fiyow, waxaa dhista dad cuqdad ka fiyow, waxaa dhista dad isku duuban. Aynu noqono dad isku duuban, aan noqono dad wadankooda u kaca, aan noqono dad dowladooda sabood gareeya oo maaragtay. Calaykum asalaam abaa Jiijo, waa ku salaama. Wadankooda iyo dalkoodaba u istaaga aynu noqono, wadankooda iyo dalkooda iyo dadkooda kii u istaaga aan noqono. Dhalinyarada muhiimadana idinka waaye, dadka lagu xisaabtamayo idinka waaye, dadka la rabo inay wax bedelaan idinka waaye, dadka la rabo in lagu daydo idinka waaye. Waxaan idin leeyahay, aad iyo aad inii leeyahay. Calaykum asalaam Faadima abaaye. Waxaan leeyahay aad iyo aad usoo dhaweeyey arrinta dhalinyarada. Meesha laga kaco, aynu iska qabanno dadka ina duminaya, aan iska qabanno dadka ina dulaysanaya oo maaragtay ina halaynaya oo maaragtay dib inoo reebaya oo horumarka inoo diidan oo inaan meel gaaro inoo diidan. Aan ku salaamuna walaashay. Waa dadka waa inaan iska qabanno, dadka waa inaan iska qabanno, dadka waa inaanu maya dhahno. Maya waa dhihi karaay, dadka waa inaan maya dhahno. Iyagaa markaas soo baxay, iyagaa markaas ina soo garab istaagay, iyagaa markaas wax inala qabanaya. Laakiin hadday iyaga ina kaxaystaan, waxaynu noqonaynaa dad dhintay. War dhalinyaro, waddankeena inagu waa inagaa leh. Waxaad arkaysiin cadowgeenna meeshuu marayo, waa arkaysiin cadowga aan leenahay, waa inuu ini damqo. Wallaahi haddayna hadda inagoo intaa yar haddaynu iska dumino ama intaa yar aan hadda isa soo daba qaban weyno. Aad baan kuu salaamay mana walaashay, maasha Allah. Innaga hadda haddaan isdaba qaban weyno, wallaahi meel cidla baan istaagaynaa. Bal inta cadow aan leenahay arka, inta cadow xagga Oromaa naga haysata, Etoobiyaan baa naga haysta, Kenyaan baa naga haysta, Carab baa na haysata, beloo dhan baa saa farqaha noo haysta. Maxay rabaan oo noogu dhegan yihiin? Annaga maaha, dadka maaha waxay doonayaan. War wallaahi dadka maaha waxay doonayaan, dadkaa kugu dhegan ma aha waxa ay doonayaan, dadka maaha waxa ay doonayaan. Waxa weye dalka iyo ciidda waay, ciidda waay waxay doonayaan. Waa dekadaha, waa ciidda barwaaqada ah ee dhisan ee sabuulka kasoo go-ay ee saas meesha u taabataba ay u bacrimayso oo cirka marayso. Meesha waaye waxa la doonayo, ma aha adiga wax lagu doonayo. Adiga haddii lagu helana beerahaaga lagugu falan, waddankaagayaa lagugu gumaysan, waxaagayaa lagugu soo saaran. Laakiin ma aha muhiimaddu adiga maaha, waa waddanka. Soo dadweyne Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waa inaan gacanta isqabsano, waa inaan dowladdeena la shaqayno, waa inaan wixii wanaagsan sabood garayno. Qofkii wanaagsan waa inaan sabood garayno, wixii wanaagsan oo la sheegayo waa inaan sabood garayno. Dhalinyaro, waa inaad meesha ka kacdaan, waa inaad meesha ka kacdaan, waa inaad wax qabsataan, waa inaad isbadbaadisaan. Ma aha markaad Gariiga imaataan ama doonyo tahriiba Ilahay idinka soo badbaadiyo inaad ku faraxdaan oo dhahdaan wallahi Gariigaa nimi oo mashxaradaan, alxamdulilah aad gurtaan. Ma aha, ma aha. Waxa naga soo horeeya meeshan waa ogtihiin, waxa aynu la joognana waa ogtihiin, waxa aynu ku haynana waa ogtihiin. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, waddankeena inoo baahan, waddankeena aynu dhisano. Haddaa qurbo joogto, haddaa wax u tari karto u tar, haddaadan wax u tari karin, please and please, nabad sii oo ammaan ha kaa helo, oo kuwa wax u dhisaya ama wax la qabanaya ha qashqashaadin oo ha dhibin. Ammaan ha kaa helo, waxba ha ku darsanin, laakiin ammaan sii. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankeena aynu taageerano. Dhalinyaro, meesha aynu ka kacnaan leeyahay, meesha aynu ka kacnaan leeyahay, waddankeena difaacano. Cadow inama soo hunguriyeynayo. Hadday arkaan inagoo isku duuban, hore u soconna, wax qabsanayna, dowladdeena taageerayna, 2 sano, 3 sano haddaynu dowladeena jaanis siino oo wax la qabano, cadow oo dhan wuu cararaa, Cadow oo dhan aniga waxaan aaminsanahay inuu cararayo, dib u fariisanayo, because cadowga hadda wuxuu arkaa inaan dad qabiilaysanahay, inaa sababta halkaasi ka muuqataa. Oromo waa ina laynaysaa, waxaan laleeyahay annaga maaha qolada laynaysa, waa reer hebel, qoladaa markii horeyna fiirsatay hala dilo. Marka meeshaan taaganahay ogyihiin, innaga ina akhriyeen, innaga inaga warhaayaan, innagay ina fiirsadeen waxa aynu nahay iyo waxaan ku fiicannahay iyo meesha laynaga geli karo iyo waxa laynagu kala dili karo. Soo taas maxaynu kaga bogsan? Waxaan kaga bogsan karaa inagoo isku duubni keenna, inagoo israacna, inagoo waddankeena u kacna, inagoo waddankeena u kacna baynu kaga bogsan karaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, aniga xooggayga waa dhalinyarada. Dhalinyaroy, haddaad nolol rabtaan ama aad rabtaan sumcad ama aad rabtaan hooyooyinkin iyo gabdhahaad guursan lahayd inay inii badbaadaan ama ubadkiinu badbaado, waa inaad waddankiina idinku istaagtaan. Waa inaad habarta iyo odaga aniga ila midkaa ee qabiilkiiyo qurunku ka buuxo aad iska daysaan. Waa inaad idinku wax qabsataan. Calaykum asalaam walaal, walaashay waan ku salaama, abayladan soo dhowo macan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waddankeena aan u kacno. Ma aha in maantay meesha aan taagana waa inaad qiyaastaan. Inama dunsateen, inama gumaysateen Oromo, dadkeenna ma layseen Oromo, inama disheen Oromo, innaga ma kala dhahneen Oromo reer hebelay dilaysaa, reer hebel ma dilayso. Dad isku duuban oo waddan leh oo hal neeshina oo hal diina oo hal afa baynu nahay. Maantana meesha aynu kala taagana waad aragtaan. Marka waa arrintiis Khadar, walaalkay Khadar Khaliif wuxuu yidhi isxilqaan. Waa arrintii qof kastoo wax fahmaya ama damiir leh waa inuu isagu xaggiisa iska xilqaamo, waa inuu isagu waddankiisa wax ku darsado, waa inuu isagu Ilaahay. Maanta qorax madoobaada dhacay, qorax madoobaadkaas waxa keenaya wallaahi wax kale ma ah, waa dhiiggeeni baa inoo bislaaday, waxaa inoo batay xumaanteenniyaa inoo fududaatay. Waxaa kaloo aynu jeclaysanay qofba hadda halkaa haddaan reer koro intaasoo kun baa i daawanay, laakiin wanaaggii baa la nacay, xumaantii baa la jeclaaday. Taasaa keenaysa in Ilaahay qoraxdii inagu madoobeeyey. Waxaanba nasiib leenahay haddii Ilaahay aanu ina gedinba, hadduuba Ilaahay hal mar intuu dabada inoo qabto dam ina siin baaba nasiib leenahay. Walaalayaal, waddankeena aynu difaacano, cadowgeennana aynu aragno. Yaynaan arkin kan wax inoo qabanaya, yaynaan arkin, yaynaan ku dhegin kii magac inoo yeelay, yaynaan dulaynin kii meel ina gaarsiinaya, yaynaan dulaynin. Waa inaynu qabanaa, waa inaynu meel gaarsiinaa waddankeena, waa inaan meel kan wax inoo wada oo hore inoo wada waa inaynu wax la qabanaa, waa inaan kor u qaadnaa. Ma aha inaynu faraqa ku dhegno, ma aha inaynu faraqa ku dhegno, ma aha inaynu dulayno. Taa waa inaynu ka bogsanaa dhalinyarada, taa waa inaynu iska fogeynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, dhalinyaroy, waddanka dadka ugu badan waa idinka. Dadka tahriiba oo meelaha ka alxamdulilaysanayo waa idinka. Kuwa xabsiyada lagu silciyo waa idinka. Kuwa laga soo daayo waa idinka. Kuwa maaragtay 24 saac shaqa la-aanta ka qayliya waa idinka. Haddana dadka aan muuqan ee damiirka lahayn ee waddankooda u muuqan ee waxba dhisanayn ee qabiilka daba jooga ee oday dulaystay ee dullinimadaa rabana waa idinka. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, meesha iska qaada, waddankiina ku xisaabtama, dowladdiina la shaqeeya. Kii xataa aan lacag hayn oo waxba dhiibi karin, maalin meel ha xaqo, qashinka meel ha ka qaado, maxay ahaydtay, volunteer ha ku shaqeey. Waddan volunteer baa lagu dhistaa. Markuu burbursan yahay waddan volunteer baa lagu dhistaa. Waddankeena aynu dhisan, kii waxaayana ha dhiibo, kii kalena volunteer ha ku shaqeeyo. Laakiin yaynaan noqonin dulli dulaysan oo maanta dhan maaragtay dabadhilif iyo caloosha u shaqaysta iyo nin gadanaya u diyaar, yaynaan noqonin walaalayaalo. Intaasaan idin leeyahay. Waxaanan leeyahay cadowgeenna aynu aragno, dowladeenna aan garab istaagno. Dadka xilalka laga qaadayo ee intay dadka waxu qaban waayeen dowladdu xilal ka qaadaysana, waxaan leeyahay shaqo aadan arkaynin oo maaragtay lagaaga baahnaa baad haysaa. Qof alla qof ku noqdo oo shaqo intaad u dhiibto dadweynahaas shaqadii loogu dhiibo wuxu qaban waaya, hadduu iskool yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu ciidan yahay, haddii uu qof kale yahaba, waa in xilka laga qaado. Wuu istaahilaa in xilka laga qaado, waliba xarig loogu daro hadduu dembi galay, because waxaa xilkan loogu dhiibayo maaha inuu gurigiisa la fariisto iyo inuu ilmihiisa uun biil uga helo, ma ah. Waa inuu dadka loo doortay uu wuxu qabto. Hadduuyan intaa qabanayn, waa in la iska horleexiyo. Aad baan usoo dhaweynayaa dadka xilalka laga qaaday ee shaqooyinkii ugu fiicnaa iyo meelii ugu fiicnaa intay haayeen haddana gabay hawshaas. Aad baan usoo dhaweynaya. Iyaga keliyana maahe, qof kasta oo arrintaas ay qusayso waxaan leeyahay halaga qaado. Intaas qorax madoobaadkana Ilaahay dembigeena ha dhaafaan leeyahay, Ilaahay sharka ha naga qabto. Intaasaan usoo galay, hambalyadaasaan usoo galay inaan tahniyadeeyo reer Puntland, inaan maaragtay ra-iisul wasaaraha si fiican usoo dhaweeya, dhalinyaradiina kaca, dowladdana la shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha keliya dhaweyntiisa waxba ma ah, waa inaad dowladda la shaqaysaan haddaad tihiin reer Puntland.
Dowladda waa inaad garab istaagtaan. Dowladda waa inaad sida ay tahay u garab istaagtaan. Dhalinyaro iyo shicib iyo madaxba waxaan leeyahay waa inaad dowladda la shaqaysaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo. Xukuumadda waxaan leeyahay Allah ina quweey. Ciidanka waxaan leeyahay hore u socda, hore u socda, cadowga naga dulqaada. Ilaah baa naga dulqaadi kara, annagana Ilaahna waa inay baryana, garabkiinana waa taagana. Intaasaan usoo galay, war badan ma rabin. Cajalkan qoraalkii ma la socdo, laakiin kan uu go-ay. Marka qoraxdaasna Ilaahay sharkeeda naga qabto. Intaasaan rabay inaan sheego. Aad baan inii salaamayaa. Faadimo Wadani abay waa ku salaamayaa aad iyo aad. Hadduu kuusoo qabsamaya kusoo qabanaa. Bahalka waa halaysan yahay abay, hadda buu iga tuuray qoraalkii dhan uu iga tuuray, waxba ma soo qabanayo, isxiraa, mar mugdiyuu noqonaa, mar kalaan taleefon fiican helaan kusoo qabanaa insha Allah. Aad baan inii salaamaya walaalahay. Intaasaan usoo galay, qofna ma soo qaban karo maadaama uu halaysan yahay taleefonka. Marka waxaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu ku dhawaaqay, arrintaa madaxweynuhu ku dhawaaqay aan u kacno, arrintaa aan u kacno, dhalinyarada ha kacdo. Arrintaas, arrintaa arrin muhiim waaye, ha loo kacan leeyahay. Arrintaa aynu u kaclan leena, arrintaas aynu ka qayb qaadano. Kan aan ka qayb qaadanaynowna walaalow, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad helo. Cuquba ha guranin, caro Ilaahay ha guranin, ummad baaba-aysa ha hor istaagin in wax loo qabto. Saasaan leeyahay. Aad iyo aadna waa inay salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.